Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xarunta cadaaladda iyo dabagalka dembiyada dunida oo xaruntoodu tahay Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi warbixin ka siisay Kati Hobet oo ka socotay CGA, iyadoo oo sheegtay inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay Somaliland u soo bandhigto kiiska Cali Samatar. Waxay sidoo kale ku dheeraatay macluumaadka ay soo ururiyeen iyo dacwadaha ay ku soo rogi doonaan.
We are very pleased to be able to come to Somaliland right now and present to the government and to the victims and to the many different witnesses that we have spoken with over the years that finally, after 11 years, the Yusuf versus Samatar case is final.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin wehlinayay guddidani, isagoo sheegayna inuu arrintani soo dhoweynayo.
Kiiskii Maxamed Cali Samatar oo nagu qaatay muddo aada u dheer inuu haatan gabagaba yahay. Wax fara badan baanu isla soo maray runtii, dadkuna waa ka dharagsan yahay baan u malanaya, laakiin aakhirkii waxay noqonaysaa haddii la dhaha in laga masaafriyo waddanka. Kayskii iyo dembigii iyo wixii uu dhib ummadda ku sameeyena waxay noqotay wax ku caddaaday oo maxkamad hortii aanu kaga caddaynay. Keligii muu ahayn, rag badan baa jira oo qaar meelaha ku gabadaan. Runtii waxaan filayaa in wax fara badan la xallin karo.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Salibaan Xuquuq oo sheegay in kiiska Cali Samatar baadhistiisii lagu guulaystay, uguna mahad celiyey xubnihii kala soo qayb qaatay baadhitaanka kiiska iyo xasuuqii uu geystay Cali Samatar.
Waxaan soo dhoweynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay iyaduna samaysay, diiday in ay u codsato dhagarqabahaasi dembi ka dhaafis ama immunity, iyadoo xukuumadihii ka horreeyey taasi ay taageeri jireen. Waxaa kaloo aan maxaa halkan hambalyo uga dirayaa maxkamadda sare ee Maraykanka oo iyaduna diiday inay dib u eegto ama dib u dhegaysato maxaa ahayday dalabkii in kiiska Cali Samatar. Fariinta aan halkan uga dirayo shacbiga Somaliland ayaa ah lessons learnedka amaynu ka baranay kiiska Cali Samatar iyo dembiyadii uu galay waxa weeyaan inaanay mar labaad halkan ka dhicin.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.